Qoraa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe ayaa ka hadlay taariikhda iyo waayihii markii ururka SNM ay gudaha u galeen magaalooyinka Burco iyo Hargeysa oo ku beegnay 27-kii bishii Mey iyo 31-kii bishii Mey sannadkii 1988-kii. Waxaanu qoraagu sheegay in ay tahay 30 guuro ay sanqadheedu yar tahay.
27-ka Meey in Burco la galo, 31-kana Hargeysa la galo, SNM miyay u qorshaysnayd? Maya. Shirweynihii ka horreeyey muddadaas ee ugu soo xigay wakhtigaasi wuxuu ahaa shirweynihii shanaad ee SNM oo ku qabsoomay magaalada Herer, wakhti aan filayo inuu ahaa 28-kii bishii February, dhammaaday horraantii March 1987-kii. Shirweyne muddo dhaafa, muddo kordhintan aan sheegaysaan berigaasay bilaabantay. Markaa muddo 6 bilood ah ayaa lagu daray wakhtigii uu qabsoomi lahaa shirweynaha shanaad. Waxay ahayd inuu qabsoomo bishii Agost 1986-kii, maadaama uu kii ka horreeyey xidhmay bishii Agost 84-kii. Lixdaa bilood baa lagu daray. Go'aamadii shirweynaha ka soo baxay oo aynu hayno kuma jirto in dagaalkii xoraynta ahaa socdo mooyaane wax Mey la yidhaahdaa 27 iyo 31 iska dhaafe, qorshahaasi kuma jiro. Shir ama kalfadhi kale oo ka horreeyey Mey waxaa jiray kalfadhigii koowaad ee aan caadiga ahayn ee golaha dhexe SNM oo ku qabsoomay 22-kii bishii February magaalada Awaare. Waan idiin soo sheeka dhaafee, horta haddaa maqashaan SNM baa is haysa ama SNMtu way isqabsatay ama SNMtu ilaa imika way is haysataa, haddaa maqashaan ishaysigaasi wuxuu ka soo bilaabmayaa bishii March 1987-kii. Cid alliyaale ciddii dood ka qabtaana way iman kartaa saaxadda, laakiin tii isqabsigaasi berigaasuu bilaabmayaa, ku bilaabmayaa uun wanaaggii ururka iyo xorayntii ujeeddooyinkii laga lahaa. Marxaladda xaggaa ka soo bilaabantay ayaa waxay si aan dhammaystirnayn ugu soo afjarmaysaa bishii February 1988-kii 22-keedii magaalada Awaare. Kalfadhi aan caadi ahayn oo kalfadhigii koowaada baanu ku gallay, 3 ishuu socday meelahaas. Kalfadhigii ugu muddada gaabnaa buu ahaa, kalfadhigii ugu murugsanaana wuu ahaa. Markii ugu horreysay taariikhda ayaa gurmad ka yimid dibadda. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa marayey, waxaa marayey Maxamed Cali Faarax, waxaa marayey Ibraahim Migaag Samatar, waxaa marayey qaar badan oo kale. Dabeedna waxaa la wada hadashiinayey laba dhinac oo SNM ah oo is haystay, oo ishaysigaas ka soo ambaqaaday bishii March 87-kii. Dabeedna kalfadhigaa go'aamadii ka soo baxay macna caynkaasa mau lahayn, ajendayaashu macna caynkaasa may lahayn. Hal ajende ayaa qiimo lahaa, hal go'aanna qiimuu lahaa. Wuxuu ahaa go'aankaasi labadii dhinacee meesha isku hayay in guddidii fulinta loo kala qaybiyo. Reere iskumaanaan haysan, xaasha, dad geemaanaan hayn annagu berigaas waxaan iminka waddanka ka socda. Dabeedna guddidii waxay go'aamisay lixdii tod. Guddoomiyaha ururka waxaa ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyaha golaha dhexuu ahaa, guddoomiyaha guddida fulintuu ahaa, xoghayaha waaxda xoreynta SNM buu ahaa oo xubin guddida fulinta ah. Guddida fulintu 7 ahayd. Markuu kaa noqday 6 baa soo hadhay. Lixdii soo hadhay guddidii dhexdhexaantu waxay ku go'aamisay saddexna kooxda guddoomiyaha dhinaciisa jirtaa ha qaadato, saddexna qolada mucaaridka ha qaadato. Quulle markii uu noqday xoghayaha maaliyadda wuxuu ka tanaasulay guddoomiyaha guddida joogtada. Dabeedna Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa noqday guddoomiye guddida joogtada oo isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee SNM oo ah ninka Siiraanyo ku xiga. Dhismahaasaad ka garanaysaa inaanaan reer isu haynin. Dabeedna go'aamadii ka soo baxay Awaare 27-ka Meey iyo 31-ka Meey kumay jirin. March xaalad caadiya baan ku noolayn. Dabeedna Abril ayaa dhulgariirku dhacay. Dhulgariirka keenaya 27-ka iyo 31-ka Meey maalintaasuu dhacayaa, waa 3dii Abril meelahaas, bilowgii Abril 1988-kii. Mengistu Xayle Maryan, Maxamed Siyaad Barre ayaa magaalada Jabuuti isugu tegey. Laba wafdi oo ballaarin bay wateen. Marxalad bay gaadheen uu Maxamed Siyaad Barre Mingiste ku yidhi wafdiyadu haynaga baxaan oo labadeennoo keliya aynu isku soo hadhno. Way isku soo hadheen. Looga qaateenkii wafdiyadaa la socday baa nooga sheekeeyey.
Dabadeedna waxay isku diideen inay heshiiskii halkaa ku saxeexaan. Dabeedna may saxeexin, laakiin tii isafgarasho kale ayay gaadheen. Waa Abril 3deedii meelahaas. Mingista markuu ku noqday Addis Ababa ayuu wafdi diray, Maxamed Siyaad buu u diray heshiiskii uu ku diiday inuu ku saxeexay Jabuuti. Waxaa lagu saxeexay madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre halkaasuu ku guddoomiyey heshiiskii, halkaasaa lagu saxeexay. Dabeedna kala gurashadii iyo awaamiirtii ayaa dhacday. 6da Abril 88kii waxaa ku beegnay toddoba guuradii SNM. Waxaa nalaga xidhay xarumihii Addis Ababa, waxaa nalaga xidhay Radio Halgan. Dabadeedna ciidamadana waa tii layidhi 15-ka kilomitir kala guura. Dhacdadaasaa waxay sabab u ahayd in 27kii iyo 31kii iyadoon waxba la qorshaynin halkan la soo galo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Saab TV, Hargeysa.